Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono xaaladaha waddanka Itoobiya. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona wararka la xiriira dagaalada waqooyiga waddanka Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyey sii xoogeysanayay. Waxyaabihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinku soo gudbin doona. Waxaa kaleeto oo aan soo qaadan doonaa ciidamada ay Amxaaradu tababarada u wado. Keli ma aha dowladda federaalka Itoobiya cidda walaaca ka qabta ee qaar ka mida dowladaha deriska ayaa iyaguna dhankooda walaac xoogan ka muujiyay. Waxaa kaleeto oo aan halkan idinku soo gudbin doonaa oo iyadana aan soo qaadi doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu ka hadlay sii deynta maxaabiistii oo uu markii ugu horreysay si cad uga hadlay sababaha keenay iyo weliba danta ay ka lahaayeen intaba. Xiriirka diblomaasiyadeed ee wadamada bariga Ethiopia, aan idhaahday wadamada bariga ama reer bariga oo Shiinaha iyo Ruushku ay ka mid yihiin iyo Itoobiya ayaa sii xoogeysanaya. Qodobadaas ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa ee muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiina. Aan ku bilowna, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu kulamo la yeeshay qurba joogta waddanka Itoobiya ee dhowaan dib ugu soo laabtay waddankooda. Ra-iisul wasaaraha oo munaasabada habeennimadii xalayta ahayd ka dhacday magaalada Addis Ababa ka hadlayay kulana hadlayay qurba joogta ayaa waxa ugu horreyn sheegay inuu uga mahadcelinayo kasoo qaybgalka ay yimaadeen waddanka, ayna halkaasi uga yimaadeen sidii ay waddankooda u garab istaagi lahaayeen, maadaama xaalado kala duwan uu xilligan ku jiray waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in dadka qurba joogtii ay saameyn weyn iyo kaalin aan lasoo koobi karin ay ku leeyihiin horumarinta iyo sidoo kaleeto dhinaca taabagelinta dowladnimada iyo horumarka guud ahaanba, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay in qurba joogtu Itoobiya ay muhiim u tahay. Tusaale ayuu soo qaatay oo Israa'iil ayuu usoo qaatay tusaale. Waxa uuna sheegay in Yahuuddu markii ay Israa'iil kusoo laabteen ay dibudhis weyn ku sameeyeen Israa'iil, taasina ay keentay in ay dhulkooda dib u qabsadaan oyna la wareegaan. Waa sida uu Abiy Axmed isagu hadalka u dhigayay. Sidaa darteed ayaa waxa uu sheegay in qurba joogtani ay muhiimad weyn u leedahay kusoo noqoshadooda shacabka iyo dowladda Itoobiya. Intaasi kadib markii uu ra-iisul wasaaruhu soo dhoweeyey qurba joogta ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira xaaladda siyaasadeed iyo ismaandhaafka jira iyo sidoo kaleeto sii deynta maxaabiista. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in markaa xil qof loo igmado loo baahan yahay in isaga lagu daayo sida uu u maamulo. Waxa uuna sheegay in muddo 5 sanaa loo igmaday inay waddanka hogaamiyaan. Sidoo kaleetana waxa uu soo carabaabay in ay dhici doonto waxyaabo badan oo dadku ay raalli ka yihiin iyo tallaabooyin kale oo ayna raalli ka ahayn oo dowladdu ay qaadi doonto. Dowladnimada ayaana midaas iyada ah ku salaysan, ayuu yidhi, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in maxaabiistii la sii daayey ay ahayd mid ka mida go-aanadii ay qaateen, aynana ahayn mid lagu gaaray si deg deg ah, balse in muddo ah laga shaqaynayay arrintaasi iyo sidii xal loogu heli lahaa. Waxa uuna caddeeyey in kulamo kala duwan ay muddo bila ah ka socdeen magaalada Addis Ababa, taasi oo madaxda kala duwan ee mucaaradka iyo muxaafidkuba ay ku yeelanayeen magaalada Addis Ababa sidii looga arrinsan lahaa arrimahaasna ay uga wada hadlayeen. Dadka inta badan la isweydiinayo sii deyntiisa waxaa ka mid ah mulkiilaha TPLF ninka lagu tilmaamo. Waxa uuna sheegay in dad badan oo xilligan sheegaya inayna arrintaasi raalli ka ahayn amaba baraha bulshada iyo warbaahinta ka hadlaya inay go-aan ka wada qaateen, ayna ahayd qorshe lagu heshiiyey oo muddo badan wadahadaladeedu ay socdeen. Sideyntii maxaabiista siyaasadda u xirnayd, gaar ahaana kuwa kasoo jeeday deegaanada Tigreega oo si toosa ilaa iyo hadda dagaal ugula jira dowladda Itoobiya, ayaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed Cali uu marar kala duwan lagu eedeeyey laguna dhaliilay inuu sii daayo, waxaana inta badan dhaliiluhu kasoo baxayeen qoomiyadda Amxaarada oo iyadu arrintaasi u aragta mid aan marnaba suurtageli karin. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaan khudbadiisi laga dheehan karay kasbashada iyo sida uu u doonayo shacabka Itoobiya.
Inay garab istaagaan kuna aragti noqdaan xisbiga PP iyo sidoo kaleeto in ay kala shaqeeyaan dhinaca horumarada guud ee waddanka, waa sida uu ra-iisul wasaaruhu hadalka u dhigay. Ciidamada deegaanka Axmaaradu ay tababarada u wado oo ay ku jiraan maleeshiyaad aan haybtooda la garanaynin, cidda ay ka amar qaataan iyo halka ay salka ku hayaan, ayaa waxaa si weyn uga dayrinayay maalmihii lasoo dhaafay ciidamada militariga waddanka Itoobiya iyo xukuumadda waddankaas. Waxaase xilligan soo baxaya in dowladda Suudaan oo dagaal uu kala dhexeeyo Itoobiya ayna ku muransan yihiin dhul xuduudda ku yaala oo deegaanka Amxaarada ka tirsan ay xilligan sheegtay in ciidamadaasi iyaga loo soo wado. Waxay sheegeen in toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamo halkaasi la keenayay, tanina ay muujinayso in iyaga loo soo wado ciidamadaasi, cidda loo tababaranayana aysan meel kale ahayna tahay dhulka lagu muransan yahay ee xiisaduhu ay ka taagan yihiin. Arrintan ayaa waxay sii xoojinaysaa walaaca laga qabo maleeshiyaadka ciidamada Amxaarada ee tababarada kala duwan ay u socdaan, taasi oo dowladdu ay doonaysay in isbeddel lagu sameeyo, balse xilligan aad moodo in aysan arrimahaasi weli suurtagelin. Dowladda federaalka ee Itoobiya arrimaha diblomaasiyadda muddooyinkii ugu dambeeyeyba dadaalo ayay ku bixinaysa. Khilaafka reer galbeedku waxa uu Abiy Axmed ku kalifay in uu saameyn ku yeesho iyo weliba gacansaar toosa wadamada reer bariga, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha oo uu xiriir wanaagsan la lahaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Kulamo kala duwan oo ay yeesheen madaxda Itoobiya iyo safaaradda waddanka Ruushka ee dalka Itoobiya waxaa lagu sheegay inuu si weyn u korayo saaxiibtinimada iyo wadajirka wax wada qabsiga ku salaysan ee waddanka Ruushka uu la leeyahay waddanka Itoobiya. Inta badan dowladda federaalka Itoobiya muddooyinkii ugu dambeeyey dadaaladeeda waxa ay ku bixinaysay hagidda dhinaca diblomaasiyadda iyo sidii ay xiriiro kala duwan ula yeelan lahayd wadamada reer bariga, maadaama reer galbeedka aysan in muddoa xilligan isku fiicnayn. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sidoo kaleeto doonayaa in maadaama dhaqaala wuxuu noqdaba maalgashi iyo sidoo kaleeto hubba uu wadamadan ka heli karo, in uu iyaga xiriirka sii saaro uuna weliba kusii adkaysto in uu xiriir wanaagsan la yeesho. Dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer Yurub ayaa la aaminsan yahay inay u sheegi doonaan Itoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed, inuu reer bariga ka soo haro haddii uu doonayo in xiriiradii dib loo soo celiyo. Wararka qaar oo dhinaca diblomaasiyadda ayaa sheegay inuusan Abiy Axmed dheg jalaq u siin doonin arrimahaas iyaga. Ugu dambeyntii, waqooyiga waddanka Itoobiya dagaalo ayaa ka socda ilaa iyo hadda. Maalmihii lasoo dhaafay dagaaladu wejiyo kala duwan ayay yeelanayeen, laakiin wararka aan helaynay ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dagaalka dhinaca Canfarta iyo xuduudka TPLF ee Tigrayga iyo udhexeeya Canfarta uu halkaasi weli kasii socdo. Ciidamada deegaanka Canfarta iyo kuwa militariga iyo Tigrayga oo dhinaca ayuu dagaalkaasi u dhexeeya. Waxay wararku sheegayaan in kooxda TPLF ay rogaal celiska maalmahan deegaano ku qabsatay, aadna moodo xaaladdu mar kaleeto in ay dhici karto in TPLF ay kusoo dhiirato inay magaalooyin kala qabsadaan, dagaalkana ay soo wadaan. Deegaanka Amxaarada sidaasi lamid ah oo dagaalo ayaa ka socda, laakiin halka holacu uu ka kacayo ayaa waxa ay tahay Walkayti oo gobolka galbeedka deegaanka Tigrayga iyo Xumayra. Sidoo kaleeto xuduudda deegaanada ee Tigrayga iyo Eritrea waxay wararku sheegayaan inay xiisade ka jiraan. Getachew Reda, afhayeenka TPLF, waxa uu sheegayaa in dagaal dhinacyo badan oo la iskaashaday oo diyaaradaha Imaaraadka Carabtu ay qeyb ka yihiin ay dagaal xoogan ku hayaan. War ay soo saartay Tigray Media Network oo dhinaca TPLF u hadasha ayaa iyadana waxaa lagu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey dukhaymuhu ay aada u badnaayeen, ayna mas-uul ka noqon doonto dowladda Imaaraadka Carabta dukhaymaha halkaasi ka dhacay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.